Difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Askari daacadanahay, difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Meel kastoo la idiro, digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay. Meel kastoo la idiro, digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay. Dulmi waan ka dhaarsanay, daa'im baan la kaashaday, garabkaygu waadi, guushan ku dayrahay, guushan ku dayrahay. Dulmi waan ka dhaarsanay, daa'im baan la kaashaday, garabkaygu waadi, guushan ku dayrahay, guushan ku dayrahay.
Gaadhayaa dalkow, geesi dhiirano, geygow dhintiyo, geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow, geesi dhiirano, geygow dhintiyo, geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa, kolla nolosheenna iyo nafteennaba haya, masaa'ibaadka dhulka socday naga nabadgeliya, Ilahaasaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaanu joognaa 27 guuradii ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta bisha 10aad 1deeda ah laga xusayo meel kastoo ciidanka baddu uu leeyahay. Runtii waxaan salaamayaa marka hore waayeelka degmada, dumarka, saraakiisha ciidanka, ka soo qaybgalayaasha ciidanka dhammaantiiba, salaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyayaasha kale, ku-xigeennada, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo ciidanka badda meel kastay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin weyn oo maalintii ciidanka maanta aynu joogno. Haddii aan ka sheekeeyo maanta ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad oo dabaaldegiisii sanad guuradiisii 27aad u dabaaldegaya, ciidanka waxqabadkiisu muddo badan baa laga soo sheekeeyey ama waxqabadkiisu waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan dadku waa ka wada dheregsan yahay, waana fahan yahay. Gobolkan waa jiid ballaadhan. Waxa ugu horreeyey ee aafooyinkii ugu horreeyey saameeyey ee ciidankani ka saareen burcadbadeedii, tahriibtii iyo kootarabanayaashiiba waxay ka ilaaliyeen saldhiggaa saddexaad intuu quseeyo inaanay waxba ka soo degin. Markay dadaal dheedan ay fakar geliyeen, waxaana noogu wacan waxa aynanu qabanno dadweynaha ku nool halkaa ayaa naga gacan siiyey oo sumgiyo miisaan leh noola shaqeeyey, oo ka meel marayaba noo sheegay, oo ka meel ka oo ka hadlaya meel ka hadlaya noo sheegay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa dadweynaha aanuna noonahay jiidda gobolka Sanaag xeebaha ku nool oo si hagar la'aana noola shaqeeya suntii khaasiyan haddeer degmada aanu joogno Maydh, waa yeelkeeda iyo dadkeeda iyo dumarkooda iyo dhallinyaradeedaba si hagar la'aan istaduubya ayay noola shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha shaqada koowaad ee la qabtaa ciidamada waa xog iyo formation. Haddaanad dadweynahaaga xog ka helayn oo aanad waxaa kala go'an tihiin, shaqadaadii baa kala go'an tihiin. Runtii xogaha ugu badan ee aanu ku shaqeeyo ciidanku waxa nala shaqeeya, waxa nala shaqeeyona siiyey dadkayaga. Marsooyinku 17 marso ayay burcadbadeedu ku dhuuman jirtay. 17-kaa marsoba dadka degan baanu odhan jiray laash baa halkaa maraya, kuwa aanu garan weynaa halkaa maraya. Horumar waxaanu ku gaadhnay marka iyagu waa haynaa noogu kaalaya. Sidaa daraaddeed dadweynaha iyagaanu la noolay rabbi aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka saldhigga waxaan leeyahay hambaliyo. Runtii waxaan ku kalsoonnahay tababarkooda, waxaanu ku kalsoonnahay tayadooda, sababtu tahay tartarno badan aanu gallay. Dee lambar wankaanu gahayno kii ugu dambeeyey meyda ugu dambeeyey annagaa qaadnay gobolka. Waa ogeedeen ciidanka adinkoodaasay ku qaadeen, tababarkoodana kama shakenin. Dadaal badan markay geliyeen xeebta arkaysaan dhididkoodii iyo kuleelkoodii wixii ka dhacayey bay u dhabar adeegeen inay ku qaataan tababarkooda ay isku saxaan. Aad baan u hambalyeynaya runtii waayeelka iyo odayaasha iyo dadkana. Waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynayaa kasoo qaybgelin aa nagala soo qaybgasheen ciidamada ay runtii bilayska iyo gareeshanka asluubta militariga waxaba wada shaqayn baanu leenahay. Iyaga waa salaamaya, taliyaashoodana waa salaamaya, aad baan u salaamaya runtii. Waxaan leeyahay xafladdu waa inoo gebagebe, kolla gulole baynu joognaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u dirayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ayaan salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambal iyo taliye, si Ilaahay nabadgel ha inoogu soo dhammeeyo, Ilaahay nabadgelyo ha inoogu soo dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Marka hore nabiga maxadaa lagu saliyo. Intaa ka bacdi, halka waxaan waa sanad guuradii 27aad ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, jananka ciidamada Axmed Hurre, saraakiisha, taliya ku-xigeenadiisa, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Intaba waxaan leedahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad waxaan leeyahay guul, guul. Waa idiin hambalyaynayaa, Ilaahay kor ha idiin qaado. Iyagoo hawshoodii qarannimo gudanaya, hadday tahay mid ilaalimeed, hadday tahay mid nabadgelyo, ciidankan wuxuu ka howlgalaa distance dheer. Intaba waxaan leedahay hambalyo, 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 guulaysta mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciidankan waxay u aasaasan yihiin difaacooda wixii baddoodaa soo darraysta, haddii ay tahay burcadbadeed, haddii ay tahay tahriibayaal, haddii ay tahay doonyaha cashuur la'aanta ku soo gala. Shalay u dambaysay waa arkayseen inaannu ku baadhaynay rabsiga shishadiisa. Waxaan leedahay saldhigyada ciidanka dhammaantii meeluu joogaba, hadday tahay saldhigga koowaad, saldhigga labaad, taliska guud, intaba waxaan leedahay hambalyo, hambalyo. Waa bogaadinaynaa sanadka sanadkiisa inaynu nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaadhno ayaanu Ilaahayno ka rajaynayaa. Gabdhaha degmada Maydh waa idiin mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciidanka bilayska, ciidanka asluubta, ciidan intaba wada shaqayn baanu leenahay. Intaa wax noo dheer nabadgelyada gobolka, meesha wax ka dhacaanba waa u gurmanaa, hadday buurti dabkeedii tahay, hadday taberiga tahay. Waa hawl saayida oo aanu ka wada waajib qaadanno ciidan ahaan.
Iyagana waxaan u mahad celinayaa ciidanka saldhigga saddexaad oo 24-ka saac shaqadooda heeganka u ah. Waxaan leedahay idinkuna walaalayaal, adeerayaal, guulaysta, guulaysta. Waxaynu u shaqaynaynaa waa dalkeennii, waxaynu u soo jeednaa waa dalkeennii. Cidna u daba fadhiisan mayno, cidna u daba fadhiisan mayno. Waa isku duubannahay, waa isku duubannahay, waa isku kalsoonnahay. Cidna soo faragelin kartaana ma jirto sidaa.
Calan yahow dartaa baan dhaxantiiyo dabaylaha debedaha u meeraa, dareyska ugu gaadhnahay. Waxaan ahay dadaalaha dalka run ugu dhaarto, danta qaranka dhowree. Dulmi iyo dhibaatiyo baddayday wax kuu daran inaan cidina kugu dayin, dumadaan ku qaado waana tii la ii diray. Sanad guuro dooraan u dabaaldegaynaa, dalka iyo dadkaygaba hambalyaan u dirayaa. Darajaale calan yahow waxaa tahay dugsoonkii duraad waayihii jiray kii naga daboolee. Mawjadaha dilaamiyo hirarkan dulmeeraa, dabaylaha xagaaga iyo duufaanku ima dhibo. Darka Saylac lowgiiyo Berberaan dul joogaa, maydh dacalladeeda iyo Laasqoray dacdeedaan cududayda daadsho, daalanka iyo cadaawaha deebaaq mur iyo dhiif dab baan kala hortegayaa, marna layma dagi karo.
Ciidanka badda saldhigga saddexaad ee degmada Maydh, 27 guuradii ciidanka la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ah 1-dii bisha 10aad ee Oktoobar. Halkan maanta xuskeedii baanu u joognaa, waanu u nimi. Ciidankuna waa ciidan qaran, waa ciidan ku filan gobol Sanaag badihiisa, badda gobol Sanaag uu leeyahay, inta uu leeyahay soodimada ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laas Muuse ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow inta u dhaxaysa. Waa ciidan ku filan, waa ciidanna hantay oo badda iyo berigaba aad iyo aad uga shaqeeyo, oo aad iyo aad aan ugu hambalyeynayno ciidanka awooddiisa. Iyadoo ciidanka saaka xaqiiqdii markaan runta ka hadlo, saaka markay gaardiyayeen aad iyo aad baan u qirooday tababarkooda iyo quruxdooda. Waana ciidan dhisanoo dee waaba dowladduba waa arki doonta haddii alla yidhaahdo yeeshay. Waxaanu leenahay ciidanka Allah idin barakeeyo, halkaa ka sii wada, halkaana hore uga sii tallaabsada. Dalka waa ku filantihiin inta gobolka Sanaag. Insha Allah waxaanu khayr Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay idin taakulayo.
Ka salaamayaa dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba, khaasiyan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, iyaga oo aanu maanta joogno saldhigga saddexaad ee degmada Maydh. Waxaan halkaa salaanta iyo bogaadinta u marinaynaa khaasiyan degmada iyo ciidanka degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Waxa weeye ciidanku lafdhabar aad iyo aad u karti iyo xirfad ugu leh shaqada ay qabtaan ilaa iyo inta loo jaangooyey inay ka shaqeeyaan. Marka ilaa iyo xeebta degmada Qow ilaa iyo Laas Muuse, intaa waxa u dheer iyaga oo marka ciidamada kaleeto ay ka maqan yihiin meelaha shaqaaqooyinku ka jiraan si fiican oo toosa u qaabilo oo uga qayb gala. Dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha meel kastoo ay joogaanba waa looga mahadnaqayaa, iyada oo aan wax ceebaali kaga iman shaqooyinkooda. Waxaanu leenahay dhammaan waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa uguna tahniyadaynaynaa inay hawsha ka wadaan halkaa una qabtaan sidii loo igmaday.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimi munaasabadda 27 guurada ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga saddexaad ee degmada Maydh.
Waxa weeye 27 guuradii maanta hadal badan halka kama fura. Ciidanka waxaanu la qaybsanaynaa farxaddooda, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay degmada Maydh, waxaanu leenahay hambalyo ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantiiba meel kasta uu joogo. Waxaanu u hambalyeynaynaa 27 guurada ee sanadka maanta, waxa weeye Oktoobar 1. Markaa hadal badan meesha kama fura. Waxaanu ammaanaynaa oo aanu hambalyeynaynaa oo aanu intayadaasi iskugu nimi oo garbahoodii aanu degmada Maydh ku dhinac taagannahay maanta sanad guuradii 27aad ee ciidanka ka soo wareegtay ilaalada xeebaha maalintii la aas-aasay saldhigga saddexaad. Waxaanu leenahay ciidanka waanu idiin hambalyeynaynaa, farxaddana waa idinla qaybsanaynaa.
Iminkana waxaanu leenahay ciidan, waxaanu nahay odayadii Maydh. Maydh weli dad shicibkeedii Ergaabo iyo baa jira waa xagaa. Waxaanu ku hambalyeynaynaa gobonimada ay kula nool yihiin dadka iyo degaankaba. Ciidankaasaanu hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu ku hambalyeynaynaa.
Kana soo qayb galay xafladdan saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaantoodna waan wada salaamaya intay leegyihiin. Insha Allah Ilaahay hawsha iyo tacabka Allah idinla qabto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aydin, maxaan ku idhaahdaye, aydin kor halkaa aydin uga sii kacdaan oo aydin inoo ilaalisan. Xeebti waa xeebteennii, badduna waa baddeenii, dalku waa dalkeennii. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo dhammaantiin waan idin hambalyeynaya. Ciidamada ilaalada xeebaha saraakiishooda dhammaantood waan hambalyeynayaa.
Taariikhdu tahay 1dii Oktoobar, 27kii guuradii ciidanka ilaalada xeebaha ayaanu maanta halkan u joognaa. Hor iyo horaan, horta marka hore waxaan salaamayaa madaxda dhammaanteed, jananada ciidamada kala duwan iyo ciidamadaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan dib ugu soo noqdo, ciidankan ilaalada xeebaha degmada Maydh waa ciidanka keliya ee aanu wada shaqayno oo shaqooyinka aanu leenahay xitaa laftooda naga daboola. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yihiin, waanuna u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan waa ciidanka keliya ee lafdhabarta ah degmada Maydh, hadday tahay xeebta iyo badda iyo hadday tahay berrigaba. Waa ciidanka keliya ee laysku hadlayn karo ee nagala shaqeeya degmada. Taana waanu ku mahad celinaynaa, waanu ku mahadsan yihiin.
Askari daacadanahay, difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Askari daacadanahay, difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Meel kastoo lay diro digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay.
Meel kastoo la idiro digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay. Dulmi waan ka dhaarsanay, daa'im baan la kaashaday, garabkaygu waadi guushan ku dayrahay, guushan ku dayrahay. Dulmi waan ka dhaarsanay, daa'im baan la kaashaday, garabkaygu waadi guushan ku dayrahay, guushan ku dayrahay.